Fayle dhugunsidayaal ka dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baay iyo Bakool. Bariise walba sadiida saabuuree kula dareersan idaacadda markii lagu reeba maalinnimaad iyo jamaadeeta. Qodobadaysiin ka dhigi doontaan unina siinka haynan walibaa kumadaha odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo taageeri dardarka uusa ka dareera shirka reedan heliisyowka Koonfur Galbeed. Barnaamijka falanqaynta ka dheegi doontaan. War murtiyeedna waliba laha ku saaray shirkii madiida wadamada safka hor waa langorada oo shalay ee ku furmi caasimada dalka ee Muqdisho. Barnaamijka falanqaynta ka dheegi doontaan. Ciidanka dowladana weliba iyo wareegana deegaano horle ahaana si oo galanta ka haayeen Al-Shabaab. Barnaamijka falanqaynta siinka hayn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo dastuurka xukuumadda Soomaaliyana weliba uuse Kenya uu qeyb galay shir lankudahuwaayey ku horseedowka faldembiyeedka waa xuduudo ku gudubow. Qodobadaasi oo qodobo kale siinkahayna barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Boqol nisdiyaarowsii ofisan. Bariiso waliba ee khamiise u taarigdina iyo ka eedinta lamada bale lamaad Februaar sanadka 2028. Markoo kale ha ka dhawaadaya siinana barnaamijkan hiraabnimadu. Qodobkan ka horey weliba uusa nagadaya wasiirka xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo dastuurka Xukuumadda Soomaaliya iyo dalka Kenya uu qiib galay shirlankudowaay ku horseedowka faldimbiideedka xuduudo ku gudubow. Shirkuun lama maalin ku darari magaalada Mombasa waana kala hayeen wasiirada arrimo gudo iyo cadaalado iyo la taliyaalka ciidanka booliiska urur goboleedka IGAD iyo weliba diiradda laka saarayay ee arrimo la xiriira dembiideedka xuduudo ku gudubow. Wasiirka xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo dastuurka Soomaaliya Axmed Cabdiraxmaan Xasan iyo warbaahintan kuwarbi kulankaasi oo ku dhiyi Mombasa, Kenya.
Horta wuxuu ahaa runtii shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay ka soo wada qayb galeen dhammaan xubnaha dowladaha xubnaha ka ah IGAD. Waa sidaad la socotaan, dhib badan baa ka jirta inaan sida loo xanibayo dadka isaga tallaabaya xuduudaha. Xuduudaheennu waa iska wada furan yihiin, dad badan oo dunuub galaa jira, ama ha noqoto dadkan dadka dhoofiya ha noqdaan sida dembiga u dhoofiya ama human traffic wax Ingiriiska lagu yidhaahdo, ama ha noqdaan even argagixisada, si sahlan bay uga gudbaan. Marka in arrimahaas laga wada hadlo, deetana si dowladuhu ay hadhowta heshiisyo uga gaadhaan sidii looga wada shaqayn lahaa si iyadoo wada jir. Arrin hal dal ku fillaan kara maaha, waa arrin u baahan in dalalkoo dhamm ay iska kaashadaan. Runtii horta aad baa loo adkeeyey baasaboorada baryahan dambe, qofku si sahlan uma qaadan karo, xataa ilaa waxaa loo sameeyaa in la xaqiijiyo qofkaasi inuu qofku xataa sheeganaya. Dhowaan waxaa la bilaabi doonaa ID-gii nationalka ahaa oo qofka xataa inaanu laba karakter yeelan karin, laba shakhsi noqon karin, hal shakhsi uu yahay. Taas waxoogaa mudda qaadan doontaa, laakiin sanadkanay bilaabanaysaa. Marka waa hawl lagu guda jiro wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-addeeda ID-ga ay samayn doonaan. Marka arrintaas waa arrin aad loogu guda jiro, laakiin waxaa jira dad badan oo soo tallaaba oo ama Itoobiya ka yimaada. Runtii dalka ugu badan ee dadkaas ka dhoofa waa dalka Itoobiya. Innagu aad la socotaa in dad badan soo galaan ilaa Boosaaso yimaadaan ka dhoofaan. Marka arrimahaas waxay noqonaysaa arrimo la iska wada kaashaday oo la rabo in la xalliyo. Runtiina hal dal ma xallin karo, sidaad la socotaa waa arrin u baahan in dalalka oo dham ay iska kaashadaan, waayo xuduudduna waa dheer tahay. Dalalkeen IGAD ku jiraan dalal xuduuddooda hadda gacanta ku wada haya maaha. Soomaalida runtii waxaan ku boorinaynaa in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada. Hadda barnaamij weyn oo socda runtiina ah waxyaala aynu hortaagan. Arrimahaas waxay sahlayaan inaanu ururo badan oo caalamiya ka mid noqonno, ururadaasoo runtii aynu u baahan nahay inaynu ama ha noqoto xagga dhaqaalaheenna kor u qaadaysa, ama ha noqoto ganacsiga iyo ganacsiga aynu wadaagayno dalalka aynu jaarka la nahay.
Dhammaan kor wada qaadi doona arrintaas, laakiin waxay salka ku haysaa in dowladda lala shaqeeyo arrimaha argagixisada, dagaalada socda qayb weyn laga qaato, dunuubta aynu sheegayna ay ka mid tahay tahriibta iyo howlahaasna laga wada hortago dhammaan.
Qaybooyinka horreeya barnaamijka falanqaynta iyo dhugunsidaytaankaasiin weliba uusahaayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Axmed Cabdiraxmaan Xasan oo warbaahintan ku warbiyayey ee shir kudhiya magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya, kaasi oo laguduhuwaayey faldimbiideedka xuduudo ku gudbow. Gudoomiyaha golo shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba maalinimadii shalay hayti isu gudoomiyey kulanka golo wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo lankuduhuwaayey dardargelinta wejiga lamaad ee shirkadeeda ingiliishowga Koonfur Galbeed. Kulanka gudoomiyaha weliba kugu heliyayay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka, iyo gudoomiyaha waa ero iyo haana kumid ee guddiga shirkadeeda ingiliishowga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi ayaa weliba diiradda laka saaray dardargelyowka wejigii lamaad ee shirkadeeda ingiliishowga Koonfur Galbeed oo maalmo ka hor uusii sheegay Aadan Madoobe ka dhawaaqay in si rasmi uusan furmi. Kulanka kureed ayaa weliba ee saashaatow warbaahintan ku warbiyey wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf.
Iyo olanka hadalaaya shirka ahmiyadiisna hayti guddoomiyaha baarlamaanka si uu sameynaya golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed marxaladihii oo dib u heshiisiinta iyo mayleeraay iyo socotay iyo xiliyadii iyo xamartii iyo wali oo yacni meeli iyo hadi teeganta sidii iyo ku warbiyi guddoomiyaha, waana aran oo eed iyo eed mayleeraay isu ku booriyey golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedba ini iyo mayleeraay amniga iyo mayleeraay qaabkii oo dib u heshiisiinta un socotay iyo ka dhiirigeliyayeen bulshada iyo mayleeraay xukuumadaba inayo la shaqeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka sidii oshirkaasi mari dhalan lahaay oo waana hadafkii lakalahay in la deero, hadafkaas oo ahaayay inay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladdii oo midaysiyiin yacni qaabkii oo Koonfur Galbeed dibi xureen oo nka bilaawada lahayti iyo wada jir eh oo yacni isla socdan qaabkii lagu dagaalami lahay Al-Shabaab muhiimadiis haay. Waana guddoomiyaha ku booriyey xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed yacni qaabka iyo sidi iyo mayleedahay iyo geedka garab surumeen oo yacni waxyaabihii oo fududeey lahay oo armoogaa sidii guulanka deeri lahay madaxweynaha iyo dowladaba garabsha surumeen. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mayba ku booriyeyha xukuumadda golaha wasiirada sidii iyo la shaqeeyeen maalmihii laxdhaaf iyo waqtiga shirka dareeri ini oo haddana yacni la shaqeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka waxyaabihii uusoo yacni hadafay haayeen inuusoo la taabageliyey. Markaas kabacda mayba eed iyo eed una yacni lanka amaanay guddoomiyaha golaha shacabka dhiirinaanta iyo yacni iyo isxilqaanka iyo waqtiga shirarkii oo ka dareereen Muqdisho yacni oo shaqadiis hayti iyo sidiisu waqtigiisu geli maalmaha oo badan inuusu siyaasiyiinta iyo dowladda Koonfur Galbeed yacni wada shaqeeyaan. Taas dartiye yalanka maxnagi mayba yacni laska afkasayha waxyaabaha dhimanna inay sabar iyo may leedahay iyo wada tashi ka dhammaada doonaan waqtiyada oo yacni ha socdan yacni maalmaha ha socdan yacni shirkii guulis iyo miridii oo waliiso lanka talagalay la deeri doono. Shacabka ku nool ee Koonfur Galbeed maybaan sheeganaya yacni ini shirki oo isa socday muddada 20-ka maalmood Guddoomiyaha baarlamaanka usan roogidi magaal madaxda ku meelgaarka ee degmada Baydhabo ini isu yacni shirkaasay ka gebgabeeyey. Marka markii arrimahaasi laku wada hadali laku boori guddoomiyaha baarlamaanka doorka isu ka leeyey xasilinta iyo may leedahay siyaasiyiinta iyo dowladda inay sheenowsho iyo may leedahay juhdiga isu kabiyi iyo lanka mahadnagi waana si guul ee yaa ka dhammaaday shirkii. Markaas ka bacdi mayba meele yacni ajandaha lamaadna may haaye amniga guud ee Koonfur Galbeed. Amniga guud Koonfur Galbeed muhiim waaye, waa amni oo yacni toddobaadlaha shirarka golaha wasiirada in isku kooyan markasta laka hadalo waaye. Toddobaadkii laha dhaafi amniga Koonfur Galbeed eed eed iyaan faylahaay wal aqabada oo yacni dhiyan majarna maba meelo yacni warbixin ka jeediyey wasiirkiyeenka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed iyo warbixinka b waa laka dhegaysidii. Marka way sheegane dadka ku nool Koonfur Galbeed khaasatan degmada Baydhabo ini iyo may leedahay amniga dowladda Koonfur Galbeed sidii iyo la shaqeeyeen.
Qaybooyin ka horreeya barnaamijka falanqaynta wararka idaacaddan iyo dhugunsadahitaan qodobka kalena mayba usnagadaya odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo taageeray dardarka sekadareer shirkada heliisyowka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku dareera. Kulankun laka taageeray shirkada heliisyowka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku dareeraya laka qabadi magaalada walina waa qaban qaabiyey walina laha gebagabeero shirka wejishay koowaad waxaana kumadii odayaalka dhaqanka oo kulankaasi ha agaasimeeya goobta ku duhayey.
Inta waylaka taageereey Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka gololuusa dhikii Koonfur Galbeedan dhikii laka taageero ahay, laakiin tangee diidanatab habahoy taasa taageeraan, muddo koowaada taageeraan, muddo lamaada taageeraan, muddo saddexaada taageeraan.
Ini guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo Soomaaliya dhan mas'uulku waa shirki usadhaki ini laka taageer. Qodobka koowaad kaasu horta tan koowaad oo dhigaan taasu tan lamaad.
Eed intan kukamada nagaane madaxweynaha dowladda federaalka oo ku shaqeeya iyo guddoomiyaha baarlamaanka sidii linsheena fadi dadkii cabashada qabay maylaraay magaaladan aanjeedi iyo maylaraay hadhawaayowtii dowladda Koonfur Galbeed iyo hadhawaayatii maylaraay dadkii magaalada lah ka dhawaayay i qaabka linshal deji.
Xafladan haytay inay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuusu maaragtay gowle uusu Koonfur Galbeed usu dhiki oo eed iyo eed amaanka mudunyi oo uusu maaragtay may ka guulaysadii guddigii hore ha gebagabaayey yeelo dhibaato badan meelo ku teeginta oo maaragtay dhiigdeeda haw lanki gogolanta ka fadhiyahay.
Odayaalka hormunkugudayaan sheegan intii aan shirkadu heshiisinta oo laka taageer Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed baska rahayno oo aan qalanka la duugan intii shirkiisu laka taageer. Kow way taageero madinidii dub heshiisin maata nabad weydiis way shacabka Koonfur Galbeed ma in sheegane un xildhibaanadii hore hayn gobolkan dhabki iyo mayayna madaxweyne lankoo nagade afar ma nagadaasu, sede ma nagadaasu, shan ma nagadaasu, hallaga nagade.
Maxkamadda ciidamada qalabka wada iyo geeka magaalada Muqdisho xukun dil eeka ka fulidii afar askari oo horay indilii saaxiibadiioo shaqo wadaaga ahaayeen amabaa ku wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar. 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre. 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen. 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Kaaseyn waliba usahaayay ee heer ilaaliyaga ee maxkamadda ciidamada qalabkuwada oo faahfaahin kubiyay amaba dadkaasi geegla toogadi ee sheegaya magayaalsho. Barnaamijka falanqaynta wararka ee idaacadda dhugunsidaytan qeybogii dhahaya hasla deerni qodobka kale barnaamijkanana waliba usnagadaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Hamse Cabdi Barre iyo weliba use qaabilay guddiga dhismo dekeda Garcad ee gobolka Mudug. Guddigan iyo warbixin faahfaahsan ku siiya ra-iisul wasaaraha meeluuse marahay hoolo dhismo dekeda Garcad iyo horumarinta jidadka Iskihirow Garcad iyo Goldogob oo qiimeenka waa ka sameeyeen. Ra-iisul wasaaraha ka bogaadi guddiga hoolo waxtarka anla bulshada iyo wadaan usoon intaasee ka daray in xukuumadda iyo garab suranta mashruucyada lagu hormariyo ganacsiga iyo dhagaalaga dalka. Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo weliba use sheegay in xukuumadda sagaar ee dhiirigeliyaasa mashruucgun iska talladow bulsho oo tilmaamay in tusaale fayl uu sameeyey bulshada waa walniyo qobsado koran. Warmurtiyeedii lahkusaari shirmadahda wadamada safka hor iyo shalay tikwaaldhada magaalada Muqdisho. Weliba laha gebagabeeyey shir halmaalin darari madiida dalalka dariska ah Soomaaliya, waa dalalka dariska leh Soomaaliya, kaasi oo lankuduway arrimo dhowr oo qoseeya dano dalalka oo dariska. Warmurtiyeedka lahakusaari shirkiya weliba lakuusay qodobo badan ayuu ku mid yihiin taageerada dowladda Soomaaliya, adkeewka xilliga shalguurka ciidanka ATMIS iyo bahayaan go'aan ku-diirowka mideewka howlgallada ciidanka iyo arrimo kale. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqankii dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Daawud Awees Jaamac iyo warmurtiyeedkaasay akhriyay.
Kulankani muhiimka ah, sidaan hore u sheegnay, waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Jibuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia, Abiy Axmed. Waxaa ajendaha kulanka uu ahaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka, howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan wado ee ka dhanka khawaariijta, kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah, maadaama khataraha Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay kusii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda. Shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey, madaxda kale kala qayb galeen, waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga. Waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay ka mid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin inay xushmeeyaan.
Waxaa si aada loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay inay dalka ka xoreeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hooba lala garab istaago Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan dib u xoreynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaarijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya, khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaa laysku raacay oo ay soo dhoweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado, gaar ahaan kulamada NCC ama Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladeeda dhexe iyo dowladaha ka midka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanay ama shirka go'aamadii kasoo bax ka mid ah oo lagu taageeray bogaadina loogu jeediyey ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan. Waxaa sidoo kale lasoo dhoweeyey dadaalada Soomaaliya ay wado ee dib u qaabeynta ciidamada, iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba, ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka islamarkaana amniga dalka ay sugaan.
Shirkunya weliba usahaay kiinka horey oo noogan oo kale eh waana laka qobada ee dalka Soomaaliya, walina haytay markiinka horeyti oyo wadamada safka hore linkuweerow iyo sagaare unku shiran dalka Soomaaliya xaaladiis. Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baayo Bakool ee la dareertan dhegeystayaal, qodobka kale higin waliba usnagadaya hay-adda FBI da Mareykanka iyo markala baartay man usleeyi Joe Bidenka Mareykanka. Hay-adda dembi baarista ee FBI da iyo weliba ayaa markala waa baartay guriga gaarka use madaxweyne Mareykanka, waa madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka kaleeye ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Rehoboth Beach oo ku tirsan gobolka Delaware. Qareenshay gaarka ayay sheegay intii saraakiila FBI iyo guriga unku helna walwaraaqe osir cusube haabahaato iyo qaadeen cagal kale waana shal duban waana ka samay doonaan baaris dheeraade. Qareen Bob iyo weliba bayaan uu saasaari ka sheegay in baaritaanka manka madaxweynaga uusa ka kooban yahay sida dabaq intiisa dareer lagu bilaabo 2:30 hiraabti ilaa duhurnimadii Arbaadii una dhaafnaya shalay. Arrintunya weliba koytay kureed wada shaqeyn dhahmaray hay-adda FBI iyo qareenka madaxweyne Biden. Baaritaanka manka gaarka ee Biden iyo weliba dabadareeray baaritaano horeylanka waali xafiisyadiis iyo weliba manatadiis oo horeylanku baari, waana laku helay waraaqa sirce oo ee goobogaasay la jeeyey xilligiisa Biden hay madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Mareykanka. Hay-adda FBI ayaa weliba tan iyo xilligaasay ee qareen gaara magacawday intii uusa sii wada baarowka waraaqado sirta ee olakakeediyo xafiiska iyo manatee Biden, iyo haddii waraaqadaasi iyo aragana dad oo waa dad oona tolaninku tirigalangalanku saara. Barnaamijka falanqaynta la dareertaan qodobka kale higin waliba uu sanagaday dhowr qof filin hiri weerar ku dhiyi masaajidka yaala dalkaasi Bakistan. Ciidamada booliiska dalka Bakistan ayaa bilaabay baaritaano la xiriira weerar ismiidaaminga oo ka dhamadan in ku badan 100 qof, kaasi oo lala fiirsaday.
Masaajidka yaala magaalada Beshawaara ee waqooyi galbeed dalkaasi Bakistan. Booliiska weliba laa ku higday in dhowr qof lala xiriiray weerarkun waana la hiri. Wararkii antaasay ka darahayaan in laamo ammaanka iyo meelo ku saaran suurtagalnimada oo eh in qofka isqarhi usugurab ku helaay ilaalada masaajidkaasi. Qaraxgunya weliba usahaykiinka horeeyey badanaayo waana waa inku badan muddo 10 sano ee ku dhiyi magaalada Bashawaar ee waqooyi galbeed dalkaasi Bakistan. Dhammaan dadka dhamaday markii lagu reebay saddex qof waliba yohaayana saraakiil booliise tanyakoyti, waan waliba ka dhigantaa in dhibaatada inka badan ee hadiirtii ciidamada booliiskeeda wadankaasi ee Bakistan. Wasiirka wasaaradda difaaca dalkaasi ee Bakistan ee Khawaaja Asiif ya sheegay in qofka isqarhi usakajari safka kood ee masaajidka laka tukudayay markii us weerarka dhicay, walina use afranka ka adkaayay in baaritaanka dareera laku ogaada doono sababta ku damboytay in masaajidkan ee eed ammaanshay lan ilaaliya qarax lala fiirsada. Masaajidka la weerariya waliba use ka tukudi jarana ciidamada booliiska iyo haanakumad eh, isla markuuna waliba use ku agdhowaayay manatyaal iyo leeyiin mas-uuliyiin ku tirsan dowladda waddankaasi ee Bakistan. Weerarkan iyo waliba usahaykinka dhimashada badanaa waan laka qaada dad waa dadka laku tirada badanyi ee shiicada dalkaasay, walina dalkaasay badana muslimiinta sunniga meeli shiicada laku tirada badanyi ee dalkaasay iyo la kulmayaan weeraro oo isdabroge. Guutaan walibaan taha gebagabeene barnaamijkii isinkula dareerteen idaacadda Baayo Bakool. Qaasim Maxamed Axmed iyo farsameeyey intii barnaamijku barnaamij limada reedanku kulmaana wali siin waqtabaana sidaasiyo maaqaala.